Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga maanta. Waxaan haynaa muuqaal ganacsi oo cusub ee fadhiiso, aan bilowno. Markaa, waxaannu ku jirnaa goobta dilaaliinta ee Option Pocket. Isku xirka diiwaangelinta ayaa ku jiri doona sharaxaadda, markaa hubso inaad ku biirto aan lacag wada helno. Maanta waxaan haysanaa istiraatiijiyad ganacsi oo fudud. Hadhaagaygu waa $100. Maanta waxaan si tartiib tartiib ah adiga kula wareejin doonaa qiimahan. Haddaba aan bilowno. Wakhtiga dhicitaanka ee istiraatiijiyadu waa 1-5 daqiiqo. Ku dhig 1 daqiiqo 30 ilbiriqsi. Marka xigta, xidhitaanka heshiiska. Aad bay muhiim u tahay halkan in la dejiyo qadarka wax kala iibsiga ilaa 10. Waxaan tan u sameeyaa iyadoo ku salaysan hadhaagayga waa 100. Taasi waa waxaan naftayda u soo bandhigaa xulashooyin laga yaabee qaar ka mid ah macaamiladayda ayaa laga yaabaa inay xirmaan casaanka. Sidaa darteed waan isku dul saarayaa, sidoo kale waxaan kala qaybin doonaa dhammaan wax kala iibsiga, taas oo ah kuma furi doono hal macaamil ganacsi 100 hal mar, laakiin waxaan furayaa, waxaan dhahaa shan xawaalad oo ah 10 midkiiba waa 50. Sidaas darteed, qayb ka mid ah ganacsiyadayda ayaa laga yaabaa inay xirmaan dhul togan iyadoo ku xiran xaaladda shaxda. Aan hadda helo lamaanaha lacagta ugu horreysa, waxaanan furi doonaa habka. Markaa, saaxiibayaal, aan ku shaqayno hantidan. Halkan waxaan marka hore u wareegayaa wakhtiga ugu hooseeya oo ka bilaabmaya 1-5 ilbiriqsi. Oo halkan waxaan hadda furi doonaa heshiiska ugu horreeya. Aynu ku falanqeyno xaaladda ku soo korortay shaxdan. Hadda waxaan aragnaa in jaantuska aan ku leenahay dhaqdhaqaaq hoos u dhac ah, hoos u dhac aad u muuqda ee minima maxalliga ah iyo maxima maxalliga ah, taas oo ah isbeddel hoos u dhac ah. Waxaan ogaanay dhammaan heerarka xoogga leh, hoos u fiiqan oo hoos u dhacaya halkan ayaa la kulma aagga taageerada hadda, halkaas oo jaantusku yahay niyadjabka fiqaabeeya, kadibna hagaajinta, kadibna waxay u badan tahay dib u celinta ayaa dhici doonta sida tan. Markii aan falanqaynayay dhaqdhaqaaqa qiimaha, waxaan isla markiiba kor u kacay, taas oo ah waxaan seegnay xaalad aad u wanaagsan, laakiin aan galno fikradda tareenka macaamilka xiga ee 1 daqiiqo iyo badh ah. Saddex macaamil ganacsi oo $10 ah ayaa la furay, saaxiibo. Bihabka fiiri, heerka dulsaarka waa 3.3, taas oo aad u hooseeya. Sidaa darteed, haddii hadda macaamilkayaga uu ku dhow yahay diidmo, markaa adiga iyo aniga waxaan heli doonaa ku dhowaad faa'iidada yar ee ugu yar wakhtiga ganacsigayaga oo dhan. Isku day inaad ka fogaato xaaladahan oo kale oo fiiro gaar ah u yeelo soo celinta heerka ribada. Inta heshiisyadeennu xiran yihiin, saaxiibayaal, waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibayaal, heshiiskayagii ugu horreeyey wuxuu ku dhammaanayaa faa'iido. Si taxadar leh u fiirso, waxaa jira dhaqdhaqaaq sixid firfircoon tallaabadan ah. Waxaana jirtay wakhti uu heshiiskayagu xidhi lahaa dhimista ugu yaraan qayb ka mid ah. Laakiin weli waxaan haynaa dardar. Oo halkan waxaan kuugu kasbanay $9 dusha sare. Tani, dabcan, waa natiijo isku mid ah, markaa waan sii soconaa. Labada lacag ee xiga. Markaa, saaxiibayaal, waxaannu ku furi doonaa dhaqaaqan meeshan firfircoon. Halkan waxaan isla markiiba furay dhowr boos oo aan ka iibsado meeshan. Heerka dulsaarka soo celinta waa 7.7, soo noqosho la aqbali karo. Aynu sharaxno sababta aan u go'aansaday inaan si gaar ah halkan u imaado si aan u iibsado. Fiiri, isbeddelkayaga xagga horumarka firfircoon ayaa kor u kacaya. Dareen sare oo af leh.